Mid baa yidhi isaga wuxuu rabaa inuu dadka ka qosliyo. Markaasuu yidhi jannadii Allahna geeye, aamiin dhaha buu yidhi. Aamiin bay wada dhaheen. Markaasuu yidhi Ilaahay ruuxda hanaga wada qaado. Shib, hal qofoo aamiin dhahdo alla waaye. Markaasuu yidhi war idinkoo dhiman maa janno galaysaan? Aamiin dhahu yidhi. Aad dhimateene janno sooba rabtaan. Anigu waxaan garanayaa dad badan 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 oo aniga shakhsiyan inay dilaan aad isugu dayay waqti dheer, kulli badankoodu waa iga hormareen. Sida Sheekha Hadaayo uu sheegay, wuxuu yidhi culummadu galkay seefta kala baxeen oo bannaankay joogaan, cabsi waa dhammaatay mise maaha? Waa dhammaatay buu yidhi. Maxaa yeelay culummadu iyagaa yaqaano mowdku waa xaq oo qof walba waa xukuman yahay. Hadda ka hora waa taqaanaanoo kuwa majaajile iyo wax ka samayn jiray meelahaano ama shaaciriin dheh ama wax dhaho, majaajilooyinka dadka waxa lagu qosqosla iyo sheeg sheego oo kadibna dadka dhadhihi jiray hoogaa isku soo dardara. Mid baa yidhi isaga wuxuu rabaa inuu dadka ka qosliyo. Markaasuu yidhi jannadii Allahna geeye, aamiin dhaha buu yidhi. Aamiin bay wada dhaheen. Markaasuu yidhi Ilaahay ruuxda hanaga wada qaado. Shib, hal qofoo aamiin dhahdo alla waaye. Markaasuu yidhi war idinkoo dhiman maa janno galaysaan? Aamiin dhahu yidhi. Aad dhimateene janno sooba rabtaan, waa dhimanaysaan. Qof walboo naga mid ahu runtii geeri buu ku xukuman yahay, wuuba dhimanaya, waa la hubaa, ajasiisana dhaafi maayo, hal maalin ku darsoomi mayso. Aniga waxaan garanayaa dad badan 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 oo aniga shakhsiyan inay dilaan aad isugu dayay waqti dheer, kulli badankoodu waa iga hormareen. Anna waa joogaa galabta. Qofka ajal buu u dhimanaya. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Horta Ilaahay idinkiisoo la ela mooyane nafu dhiman mayso, ajal bayna ku dhimanaysaa. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Sida hadda ugu dambeeyay Doctor Cabdalla uu sheegayna, bahashuu gebagabay maraysaa. Culammadu runtii way dhiiradeen, Ilaahay baan u mahadinaynaa. Inta kalena waxaan rabnaa inay dhiiradaan. Waan hubaa intan iyo in ka badan oo hadda naga maqan way dhiiradeen, way taagan yihiin, way hadlaayaan, xaqii bay sheegayaan, way caddaynayaan. Waxaan shaki iiga jirin culummada dhammaan inay khawaarij ka soo horjeedaane, laakiin ay yihiin uun kuwo la jahraya iyo kuwo hoos ka habaara, mise maaha? Ya nin baa la yidhi, niyow adigu keligaa maad isla hadashaa, maxaa jira? Dadkoo dhan wuxuu yidhi keligood waa isla hadhadlaane, kelima kelimaa kor iga soo kacdu yidhi. Aniga xabad xabadda kor usoo kacda, dadka o dhan wuxuu yidhi hoosay u sheekaystaa, xabadaa iga soo baxda. Waan hubaa culimmadoo dhan way ka soo horjeedaan. Ninkii mimbarka iyo microfonka iman waayeyna hoos buu ka habaaraya. Sheekh Ismaaciil raxmatullah aleyh, sheekhii Jamaacatu Tabliiq ee beri dhow dhintay, Allah u naxariisto, jannadiis Ilaahay ha geeyo, oo lagu duugay runtii maqaabiru saxaaba. Sheekh raxmatullah aleyh baan beri is aragnay, qisuu sheegay. Wuxuu yidhi markii hore la isku duuli jiro, geel la kala dhici jiray, reer baa wuxuu yidhi duulayo, kuwo kale ku duuleen, geel bay ka dhacayeen buu yidhi. Markii markaa xabadii bilaabatay, mid baa cabsadoo waa seexday buu yidhi. Isaga dadkii geel soo dhacsanayay ma gelin. Markii la soo kacay ayay waxay ku dhaheen buu yidhi fulay baa tahay ee geela wax kuma lida ogow. Waa la kala baxay, geelii waa uun lasoo watuu yidhi. Fulay baa tahay, xabadna kuma lihid bay dhaheen buu yidhi. Markaasuu yidhi qaraaboy, saddex sifo oo aan ku sifoobay darteed yaan lii qadin inuu yidhi buu. Marka hore horta wuxuu yidhi markii lasoo duulay, war yaa duulay? Ina hebeliyo, ina hebeliyo, tiradaa laigu dareeya. Wuxuu yidhi saas darteed yaan lii qadinin, wax iga siiya bahasha. Tan kale wuxuu yidhi markii labada col ay isu safteenna waa la istiriyey oo madaxa la tiriyey baan ku jiray buu yidhi. Waa imis? Kow, laba, saddex, bismillah, waa badan yihiin tiradaan ku jiray, saas darteed wuxuu yidhi yaan lii qadinin. Tan saddexaad wuxuu yidhi danaan hoos u jiifay mooyaane, allow ragga guulay umaan ku celcelinayo yidhi, allow ragga guulay ayaan ku celcelinayay buu yidhi. Culummada inta aamusan hataa allow ragga guulay unbay ku hayaanoo waa la hubaa, waana inta dhimanna way soo dhiiran doonaan. Culama Allahi, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa noo dardaarana midnimadeenii inaan ilaalino, midnimo aan ku wajahno. Waad ogtihiin khawaarijtu sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay waxayba soo baxaan calaa xiini furqatin, soo maaha? Mar uu khilaaf jiro, ummaddu ay kala tagsan tahay ayayba dhashaan. Marka waxaan rajaynaynaa midnimada in la ilaaliyo, laysu dulqaato. Kelimaad baan noogaa soo diyaarsaday, laakiin kuwii maanta sheegi maayo, waqti uma haye. Aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahay baan u mahadinaynaa. Dhammaan inta meesha fadhida, intaan sheegay intaan sheeginba, mar kale ayaan u mahad celinayaa. Siminaarkuna ama dowrada Ama dood cilmiyeedda ama nadwadii meeshaan ka socotay bartan ayaan insha Allahu tacaala kusoo xiraynaa.